Keeno ama sababo qarasta ama dacarta, qofba sida u yaqaano, taas oo ah waxa cagaaran oo qof ka yimaado marka uu matago. Maxaa ka jiro fikirka bulshada ay ka aaminsan tahay oo ah waxaan cagaaran yacni qofku uu soo matagayo inuu keeno cudur, ayaga oo dhahayo qaras ayaa igu kacsan ama dacar, qofba siduu u yaqaano. Sidoo kale waxaan sharxi doonaa asalka waxaan cagaaran, halka ay ka yimaadaan, magaca loo yaqaano caafimaad ahaan, iyo dhakhaatiirta waxa ay ka aaminsan yihiin ama ay ka dhahaan. Intaba waa sharxi doonaa insha Allahu. La wadaag asxaabtaada si ay kuula faa'iidaystaan, kuna soo dhawaada mar kale barnaamijkeena.
Kala soco barnaamijyo caafimaad oo taxan ah, talooyin muhiim ah oo ku aadan caafimaadka, sida wacyigelinta bulshada ee ka hortagga xanuunada halista ah iyo daaweyntooda.
Maalin kasta 4ta galabnimo saacadda Geeska Afrika.
Waxaa barnaamijka idiin soo gudbin doono Dr. Timojira. Fadlan subscribe saar channelkeena haddii aad ku cusub tahay. Sidoo kale muuqaalada aan soo gelino like saar. Waana ku mahadsantihiin daawashada muuqaalada aan soo gelino. Mahadsanidin.
Mataga cagaaran ee bulshada u taqaano qarasta ama dacarta asalkiisa halkee ayuu ka yimaadaa? Jawaabtiisa ay la fahantaan si fiican ii dhegeysto. Beerka ama liverka oo ah waxaan guduudan hortiina ka muuqdo, waxaa laga soo daayaa maado lagu magacaabo bile, oo ah maadadan hortiina ka muuqato oo xariiqa aan saarayo. Maadadan waa maado cagaaran, beerka ayaa laga soo daayaa. Kadib meeshan cagaaran oo xariiqa aan saaraya ayaa lagu soo daayaa, oo gallbladderka loo yaqaano ama yacni bulshada waxay u taqaano xamiitida. Meeshan ayaa lagu soo daayaa, lagu keydiyaa, macnaha beerka ayaa laga soo daayaa maadada. Marka kadib waxaa lagu soo daayaa dheefshiidka ama caloosha si ay uga qayb qaadato burburinta cuntada. Marka maadadan waa maado cagaaran, waa dheecaan cagaaran oo ka qayb qaadanaya burburinta cuntada, gaar ahaan waxyaabahan fatka oo yacni baruurta ama dufinka iyo wax lamida burburintooda ayay ka qayb qaadataa maadadan. Yacni ayay caawisaa, yacni burburinta ayay caawisaa, oo yacni fatkii ama dufintii in loo bedelo fatty acid oo la burburiyey macnaha ayay ka qayb qaadataa. Marka qofka haddii uu lalaba dareemo oo yacni matagii wax uu qabto, waxyaabo badan ayaa sababi kara, xanuuno badan ayaa sababi kara matagaasi waxaas uu soo matago, maadaama maadadan inta badan ee caloosha ay ku jirto oo inta badan macnaha shaqo ay ka socoto caloosha, maadaama inta badan qofku wax uu cunayo subaxii, duhurkii ama habeenkii ama laba gelin ama saddex gelin ama markuu wax arka wax cunaayo, maadadan mar walba lasoo deynayo se yacni waxaas burburintooda uga qayb qaadato, gaar ahaan waxyaabaha dufin dufinka leh. Waxaa dhacayo ama dufin ka samaysan, waxaa dhacayo qofka haddii matag uu qabto in yacni waxaas cagaaran ay soo raacaan. Marka qofku wuxuu ku dhahayaa qaras ayaa soo matagay, waa xanuunsanahay ama dacar, waxaan cagaaran yacni markaa matagay wax cagaaran ayaa matagay ku dhex arkay. Waxaas cagaaran cudur ma ahane, waa dheecaan laga soo daya beerka, kaasoo lagu yacni lasoo mariyo waxaan cagaaran ee loo yaqaan gallbladderka oo lagu kaydiyo meeshan, kadibna caloosha lagu soo dayay si uu burburinta uga qayb qaato. Marka maadaama aad soo matagaysa cuntada ama waxyaabaha soo matagayna caloosha ay ku jiraan, waxa caloosha ku jiran uu kamid yahay, waxaa dhacaysa in asagii aad soo matagta ama caloosha wax kale ay ku jiraan aad la soo matagto. Marka ha u qaadanin cudur ama dhibaato ha u qaadanin. Waxaan filayaa inaad fahanteen waxa ay tahay dheecaankaas cagaaran, halka laga soo daayo, sababta loo soo daayo, shaqaduu qabto oo ah inuu ka qayb qaato burburinta cuntada, iyo haddii aad matagto inaysan ahayn waxaas cagaaran qaras ama dacar inaysan ahayn, yacni magacaas idinkaa ula baxdeen, laakiin cudur ma ahan. Qaras ayaa qabaa oo ku dhahaya qofka iga daaweyn oo kusoo waa doctor, qaras ayaan qabaa iga daaweyn. Wax cudur qaras la dhaha ma jiro. Waxaas cagaaran aa aragteen waa maadadaas halkaas laga soo daayo. Haddii aad su'aal ka qabto ama yacni waxaa jeclaan lahayd ciwaanka ku saabsan inaan faahfaahiyo, qaybta commentiga ama faalada kula wadaag oo kuusoo jawaabi doonaa insha Allahu. Waa mahadsantihiin. Cashirka la wadaag asxaabtiina si ay ugu wada faa'iidaystaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.